Guddida dhaqaalaha ee golaha wasiiradu wakiiladu iyagaa yeedhay saaka, waana waxa weeyaan waana qodob dastuuriya ayna u yeedhi karaan xubin kastoo ka tirsan guddida xubnaha fulinta ama waaxda fulinta Somaliland. Marka kolley waxaan iga wareysteen mashruuca Berbera Corridor. Sidoo kale waxay iga xog wareysteen, waxaad ogtihiin Somaliland inta badan waxaa jira shilal fara badan oo dalka ka dhaca, taasoo isleenahay waxa weeyaan waa masiibo qaran.
In yar hoos u
Sidoo kale waxay wax iga weydiiyeen tacriifadaha ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku ay u soo gudbisay wasaaradda maaliyadda, isla markaana wasaaradda maaliyaddu ay u soo gudbisay golaha baarlamaanka.
ii qabo tani qabo.
Markaa wuxuu ahaa kulan xog waraysiya oo ay kaga hadleen qodobadaas si guudna waan isku waraysanay, waanan isfahanay, alxamdulilah.
Jaanis baan kan sii daado anaa ku haynay.
Waxaan rajeynaya insha Allah hadduu Alla ka dhigo iyaguna way ka hadli doonaan hadduu Alla ka dhigo. Hortu u malayn maayo de horta anaa qaranka naga mas-uula waddooyinka, afkaygana kamid maqal jidka kabkabaa la dhisayaa, jid cusub baa la dhisayaa insha Allah. Horta shaqo lama laalo, waa shaqo weeyaan. Waxaana waajibinaya xeer 56 2013 qodobkiisa 48aad. Marka shaqo la laalaya ma jirto. Baarlamaankuna hadal baa tidhi awood uma laha baarlamaanku de inuu laalo shaqo socota, laakiin awood wuxuu leeyahay inuu wax naga weydiiyo tacriifadda, taana waan ka wada hadalnay. Runtii basasku waa laba nooc. Basasna waxa weeye basaska yaryar mini baska la yidhahdo, midna waa waxa weeyaan waa basaska waaweyn. Marka basaskii waaweynaa si rasmi u dhaqan gashay laga bilaabo bishii Noofembar 20keygii.
Waa la sug.
Gaadiidka yimaada halka yimaadana waxa la geegeerisho amba waa laga xareeyaa. Marka waa si toos ah.
Waa hagaag.